Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Wararkeena caawa waxaa ku jira madaxweynayaashii hore ee dalka oo eedeymo ku tagrifal hanti qarana ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu socdaal ku aadan abaabulka dagaal ka dhana Al-Shabaab ku tegay Galmudug. Maraykanka oo raadinaya xogta iyo ilaha dhaqaale ee Daacish ayaa kordhigay malaayiin dollar oo lacag ah, isaga oo dadka usoo bandhigay fursado qaali ah oo ay ku heli karaan lacaga malaayiin dollar ah haddii ay xog muhiima ay ka bixiyaan. Baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ansixiyey habraaca doorashada ee shirka guddoonka iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ka badan 100 xubnood oo Al-Shabaab lagu dilay dagaallo iyo howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa wararka caawa ee Soomaalida.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa eedeymo ku tagrifal hanti qaran ah u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u soo saaray war-saxaafadeed ay si adag uga cambaareeyeen ku tagrifal hanti qaran iyo boob, sida hadalkay u dhigeen, dhulka danta guud ah oo ka socda magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo eediisa ay dusha ay ka saareen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka ayaa marka hore tacsi loogu diray qoysaska iyo qaraabada dadka ku geeriyooday isku dhacyada dhimashada sababay ee ka dhacay muranka dhulka danta guud. Madaxweynayaashii hore ayaa soo deliishaday qodobo dhowr ah oo ku jira dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda dalka, kuwaasi oo qeexaya sida loo maareeyo, sida hadalka loo dhigay, dhulka danta guud iyo sidoo kale hantida qaranka. Waxay si gaar ah ay usoo xuseen qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dalka iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeerka dhulka qaybinta ee dalka. Waxa ay sheegeen in sharciga uu waajibinayo in marka dhulka danta guud laga saarayo muwaadinka ay qasab ay tahay in muwaadin kasta uu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo noloshiisa, in la caddeeyo in dhulka la iibinayo laga maarmay iyo sababta iibinta ka mas-uulka ah ama cidda ka mas-uulka ah ee hantida la iibinayo ee qaranka, in lagu daabaco faafinta rasmiga ah ee dowladda lana dejiyo, bay yidhaahdeen qodobada ee ku aadan arrimahaasi, iyagoo oo sidoo kale tilmaamay in arrimahani ay ka hor imaan karaan haddii aysan dowladda u hoggaansamaynin shuruucda kala duwan ee dalka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in aan si buuxda loo marinin shuruucyada iyo dastuurka dalka, taasi oo ay ku sheegeen, sida hadalka ay u dhigeen, in si bareer ah loogu tuntay ee xaquuqda muwaadiniinta. Saddexda madaxweyne hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu joojiyo, sida hadalka ay u dhigeen bayaankoodana ay ku sheegeen, ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee uu u dhaartay inuu u adeego. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen in qoysaska barakacay loo sameeyo ee dib u dejin buuxda oo ay helaan. Ugu dambayntiina madaxweynayaashii hore ayaa uga digay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed in ay ku kadsoomanin iibinta dhulka danta guud, iyagoo ugu baaqay shacabka in ay si wada jir ah ay uga hortagaan boobka hantida waxay ku tilmaameen qaran, maadaama awoodda dalka ay ka dhalato shacabka, sidoo kalena ay tahay mid muhiim ah marka la joogo ee sharciga dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa koowaad. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay safar waxa uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo uu kulamo albaabada u xiran yihiin uu kula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug, ugu horeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira dardargelinta dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xarig jarka mashaariic ay maalgelinayaan beesha caalamka, sida tilmaamay oon kasoo xiganayno ila xogoga, kuwaasi oo la tilmaamay in loogu talagalay in lagu leeyahay horumarinta adeegyada bulshada adeegyadaasi la hirgelinayo. Sidoo kale amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana heegan sare la geliyey ciidamada dowladda iyo taliska ciidamada ee Dhuusamareeb. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaya xilli dalka uu wajahayo xaalad cakiran oo siyaasadeed, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kadib burburkii wadahadaladii dhowaan u dhexeeyey madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka.
Waa tahay, markaane Maraykanka ayaa waxa uu raadinayaa xogta iyo ilaha dhaqaale ee Daacish, isaga oo soo bandhigay xog cusub iyo sidoo kale ee ballanqaadyo uu ku sheegayo in dadkii ama ciddii soo bandhigtaa la siin doono malaayiin dollar lacaga. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo la siin doono qofkii soo sheega macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa la tilmaamay in looga gol leeyahay in looga hortago saameynta kooxda ee gobolka oo loo arko inay dhaqaalo badan ay haysato. War-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda cadaaladda iyo arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Daacish Soomaaliya ay tahay il dhaqaale oo weyn oo quudisa, sida la tilmaamay, shabakadaha ururkaasi. Kooxda ayaa u adeegsata habab kala duwan oo ay ku hesho dakhliga, sida qasbidda dadka deegaanka, ganacsatada iyo beeraleyda in ay bixiyaan canshuurtaasi oo saameynaysa nolosha bulshada. Warbixintu waxay sidoo kale ay xustay in Daacish ay lacago ay ka hesho ee dhaqdhaqaaqyo lacaga sharci darro ah, sida tahriibinta hubka, afduubka iyo lacagaha madax furashada ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa Daacish Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin, sidoo hadalka u dhigay, falal burcadbadeednimo iyo kalluumaysi sharci darro ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku baaqday in dadweynuhu soo sheegaan wixii macluumaad ah ee la xiriira howlaha Daacish ee Soomaaliya. Qofkii bixiya macluumaad qiimo leh waxaa la siin doonaa abaalmarin lacageed iyo fursado dib u dejin, ayaa lagu yidhi ee war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ansixiyey maantay ansixinta habraaca doorashada ee shirguddoonka baarlamaanka. Golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey habraaca doorashada shirguddoonka baarlamaanka, kadib dood dheer oo ay xildhibaanadu ay ka yeesheen qodobada habraaca. Kala fadhiga koowaad fadhigiisa labaad oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha ayaa waxaa kasoo qayb galay 40 waa 74 mudane. Guddigu waxaa golaha ay usoo jeediyeen habraacyada doorashada oo uu si gaar ah ugu diyaariyeen, waxaana ay xildhibaanada kadib ay aqbaleen ama ay galeen dood ku aadaneed habraacaasi, iyaga oo soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo kala duwan. Habraaca doorashada ayaa waxaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana ogolaatay baa layidhi ee 58 mudane, halka 16 kale ay ka aamuseen. Haddaba guddiga ayaa noo sharaxaya iyo guddoonka baarlamaanka sida ay u dhacday.
Codsiga ee murashaxiinta iyo siifiyadooda iyo fiiga waxaa la soo xaraynayaa berri oo ay taariikhdu tahay 20, 22, 21, 22. Maalinta ay 23-ka tahayna sida ku qoran waynu raacaynaa, waa khudbad jeedinta murashaxiinta iyo doorashada iyo dhaarinta, waa isku maalin. Jadwalku saasuu inoogu soconaya. Codsiga ee.
Sida uu muujinayo jaantuska, waqtiga loo qabtay doorashada guddoonka golaha wakiilada ee gobolada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhigaysaa in lasoo afjari doono arrimahan iyo doorashooyinkanba guddoonka ku aadan 23-ka bishan Agoosto. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in in ka badan 100 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab, ay ka fuliyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo kaashanaya, sida la tilmaamay, saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday dhufeysyo iyo goobo gabaad u ahaa kooxda, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku dileen, sida hadalka loo dhigay, in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ahaa. Ee duqaymo cirka ah ayaa lagu dumiyey godadkii iyo gabaadyadii ay kooxdu isku qarinaysay, iyada oo cutubyada Danab ay gudaha u galeen goobihii cadowgu ku sugnaa si loo xaqiijiyo guusha howlgalkaasi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo la tilmaamay in howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan ay ka qayb qaateen ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka AUSSOM, kaasi oo ka socda deegaano badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda waxa ay sheegtay in howlgalkani uu dhabarjab uu ku yahay, sida hadalka loo dhigay, kuna noqonayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Kadib guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada dowladdu ay ka gaareen deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid kaalin weyn ka qaadanaya sida loo sii xoojin karo howlgallada kale ee dalka ka soconaya. Howlgalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dib ay u bilowday howlgallo iyo sidoo kale abaabul ka dhana ee dadka deegaanka ah oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday gobolada ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolada ee Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, iyadoo oo gobolka Shabeellaha Dhexe shalay ay gaareen mas-uuliyiin sare oo ku jira wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee Mungaab, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, halkaasina ay sheegeen in dib looga qabsanayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal hubaysan kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya muddo ka badan 16 sano, waxaana si joogto ah u beegsataa ciidamada ammaanka, saraakiisha dowladda iyo shacabka rayidka ah. Waa tahay qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.